Waa bilowga safar aanu ku tegi doono deegaanka Ceel Gardi ee duleedka dhanka bari ee Berbera. Deegaankani Ceel Gardi waxa uu dhanka bari ka xigaa magaalada Berbera qiyaasaan 23 kilomitir. Waa deegaan aanay ka muuqan adeegyada aasaasiga sida caafimaadka iyo waxbarashada. Deegaankani waxa uu caan ku yahay dalxiiska, isagoo leh bad lagu dabaasho iyo sidoo kale ciid qurux badan, taasi oo ay dadku u yimaadaan inay usoo dalxiis tagaan. Dadka halkani usoo dalxiis taga qaarkood waxay ku dhigtaan xalfadahooda aroosyada, halka ay kuwo kalena ay ku galaan sawirro kala duwan. Markii aan gaadhnay deegaankaasi Ceel Gardi, waxaan halkaasi kula kulmay madaxa dalxiiska ee wasaaradda dalxiiska ee gobolka Saaxiil, Maxamed Jaamac Cabdi, waxaana aan wax ka weydiiyey goobaha dalxiis ee uu deegaankani uu leeyahay.
Waxaan aad aad soo dhaweynayaa TV-ga Saab TV iyo Cabdisaaq Qaasin. Waxa weeyaan halkani waxay ka mid tahay horta marka hore waa deegaanka Saaxil weeyaan, waa magaalada Ceel Gardi weeyaan, waana goobaha dalxiiska. Dalxiisku waa laba qaybood weeyaan: qayb dalxiis oo sida batala inka beachkan oo kale uu ka mid yahay, dabaasha iyo aasaarta qadiimiga. Labada department buu kala baxaa. Marka annaga shaqadaydu waxa weeyaan inaanu dadka wixii wacyigelinahee disadvantage ay leedahay inaanu u sheegno, wixii kalena aanu kala shaqeyno, waayo de meeshii annaga shaqadeydii weeyaan, waa shaqadii wasaaradda. Cabdisaaqow, ciiddu wax imika yimi maaha, waa horey ulahayd, laakiin waxa weeyaan uun ilbaxnimadeenna kolba dee sii horumaraysa, dhallinyaradeenna sii tariiqiyaysa oo ma garanaysa ayay dee himiladoodu sii dheeraanaysaa. Marka waxa weeyaan horey u taallay imikunba, laakiin dadku ay aad iyo aad u imanayaan. Annaguna dadka waa kusoo dhaweynaa, waxaan u taaganahayba waa intaa weeyaan.
Dadka halkani usoo dalxiis taga ma jiraa wax talooyin oo aad siisaan markay halkan yimaadaan?
Haa, waxaanu kala talinaa kow marka hore dee baddan halis bay badan bay leedahay. Wixii dabaal doonayaa inay batalaala tagaan oo kale, laakiin dalxiiska halkan oo kale waxaa xaggan inaga xigta bariga waxaa dowdabinkii siyaara, buurahan oo gododle, ciidan oo kale. Waxa weeyaan dalxiiskaas aasaarta qadiimiga iyo daawashadeeda waanu u ogolnahay.
Oday Cali Cabdi oo ka mid ah dadka deegaankani Ceel Gardi ayaa waxaan wax ka weydiiyey sida ay u soo dhoweeyaan dalxiisayaasha halkani yimaada.
Dadkaasu waa noo yimaadaa, waxaannu ugu soo dhoweynaa nabadgelyo. Marka hore wuu naga helaa, bacaadkiisana wuu yimaadaa, wuxuu doonaya wuu ka fushadaa, nabadgelyadana waannu ugu ilaalinaa. Wax allaale wax dhibaato oo loo geystaana maba jirto. Markaa sidaa markuu wakhtigiisa ku dhammaysto dee uu ku boqoolaa beydkiisa iyo guryihiisiibuu ku qabtaa.
Bulshada halkani ku dhaqanay sidoo kale waxay badda ay ka jillaabtaan kalluun. Oday Cabdi Cali ayaa mar kale waxa uu sharaxayaa baahida dhanka kalluumaysi ee ka jirta deegaankani.
Waxaanu nahay deegaanka meesha deggan ee ku nool Ceel Gardi baana la yidhaahaa. Waxaanu xoolana waannu ku dhaqannaa. Waxaa noo weheliyaa shabaag aannu badda dhiganno iyo beero. Shabaagta dee waxaannu ku dhigannaa annagu gaadiid malihne, lugta iyo gacanta. Inta lugtayeedu gaadho ayaannu ku dhigannaa. Berrigana madaxaannu ugu xidhnaa, baciya baannu isugu xidhnaa xadhig. Markaa wixii Alla noo geliye markaa dee gacantaannu kagala soo baxnaa. Barafna waannu soo qaadannaa oo dee baabuur baa aannu ku soo qaadan.
Ma jirtaa wax idinka yimaada xagga wasaaradda kalluumaysiga oo laydinku hormarinayo maadaama tiin kalluumaysato danyara?
Beri aan dhoweyn oo dhowr sano ka dambaysay ayaa shabag shabagna looga keenay, wax kale kamaanaan arag.
Waxaad iminka ka codsanaysaan ma jiraan?
Waxaannu ka codsanaynaa haayoo dee ila waa wasaaraddii iyo dawladdii dalkae, waxaannu ka codsanaynaa wax khayraadkaa badda aannu kagala soo baxno oo ama gaadiida ama xadhigga dee qoolka ahee shabagga la yidhaaho, intaba dee waannu ka codsanaynaa. Waxaannu kaloo ka codsanaynaa dee haddii ay noo awoodayso soolar inay noo saarto meesha aannu ku kaydsanno oo qallajiyo ah oo barafkaa aannu kaga baydhno.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, deegaanka Ceelgardi ee duleedka Berbera.